Gurboobkiya haddii lagu hor dilo gaabka wada naaxay, galaayuuska qaylada haddii laysku soo gaadho, anigiiyo gankaygii haddaan geydh ka ledi weyno, gebagebaha maantaa hadday good ka ololayso, maadhiin gawaamiyo hadduu gumuc ka qiiqaabo, qoluunbay garhiimaday ruqdaa oo gebi ku ciiraaye, gorgor haashinaayi iyo dhurwaagigaya meydkiisa iyo goob xun oo rag isku dilo geelow adigaa le. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Sarkadhaban oo kala qadabaad kala socotaan Taar TV.
Hidahayo dhaqankii hawlaa dhulkayga laysaaray hibade.
Ugu horayn, muran kuma jiro inay Soomaalidu waagii hore geel uu la ahaa amase uu ka joogay wax lama taabtaan ah amase aan la soo qaadi karin, waayo waayadeed wax kasta oo geel ku soo aroora ama soo agmara waxaa laga qabay caaro iyo cadayo. Geelu wuxuu ahaa kayd adag oo xoolo oo dhan laga horraysiiyo, hadday adhi tahay, hadday lo' tahay, hadday gamaan tahay iyo hadday guuyo tahayba. Arrintaa waxaa keenaysay geyiga lagu dhaqnaa iyo weliba sida loo noolaa iyo wax la qabay. Reerkan maalintaa geelu foofin waxa ay ahayd dhegxumo weyn iyo naanayso ay ka yimaadaan gabayo iyo halkudhigyo reerka lagu anfiyayo ama lagu hor joogsanayo, iyadoo lagu odhanayo inay yihiin dabato iyo qaansalay aan geel dhaqan oo soo dhicin oo caydhtu yoonaya. Raggii suugaanta kaga hadlay inaan geela la bixin oo muquuno loo bixin oo mag loo bixin oo maal loo bixin waxaa ka mid ahaa gabyaagii la odhan jiray Ducaale Dheere, kaasoo mar isku afduubtay wiil yar iyo geelii uu dabadhoonka ka ahaa. Waxa uu yidhi Ducaale Dheere: Warsamow dada heelaynu nahay oodna wadayaale, allaa igu og inaan kuu jeclahay nimanka iidoore. Uu tooye geel waa waxaan laysku aaminine, waa waxaan adeerkaa rumiyo inan yar loo dayne, adhi iyo lo'baa lagu baxshaa aana kuu timiye, aarlaaga geela naftaa lagu ilaasha. Sidoo kale waa kii isaguna abwaan Gamuute lahaa gabaygii geela ee uu ku caranayey ee odhanayey: Wax Gamuute lay yidhiba waa geedlabkaan ahaye, godka Caynabo laysku guray galay salaadiiye, qorraxdoo gabaabsiya anoo guraya la yeedh. Ma dhadhowe abwaan Cali Abaar Warsame oo taxdhiga ooshaa reer Yoonis waxa uu tixdan ku sifaynayaa geela soo xerogelintiisa, martida oo loo liso hasha aan caanaha badan lahayn, tan hadhuubka laga gingimo iyo weliba sida loo kala dhaco. Waxa uu yidhi abwaan Cali Abaareeb Hawraxmade: Ku gaadada habeed soo marshoo gigi ka yeedhayso, aan gaadh habeen seexanayn geelow adigaa leh, ku gaaleemidii wada rido luqunta good moodo oon aan xeryaha soo gelayn geelow adigaa leh. Gasku jira markuu geeda cuno wada garmaameeya oo habartii goofaadhi badan geelow adigaa leh, gurgurshaaga awrka ee waqii gurada loo buuxsho ee guriga laga soo shixnado geelow adigaa leh. Galawada abeertii candhada labada low geysay ee aan gelgelimaha ka kicin geelow adigaa leh, mid toddoba gu jiray oo mudkiyo kurusku giig beelay oo goonni daaqyada eryada geelow adigaa leh. Gabnadaan abiidkeed aqoon gobo'da caanoodba ee ololka giicdaa taqaan geelow adigaa leh, geydhada martida loo lisee gorofka loo qaado ee gaawo laga soo gingimo geelow adigaa leh. Kii dayrta wada goojiyo haatan gucumeeyey oo naasku golof duuban yahay geelow adigaa leh, waxay gowrar daaqdaba hadday gubato laabteedu, gandelkiiyo haddii loo xidhxidho giringir loo xooday oo ceelkii uu gaadan jiray gadowga loo saaro oo inan u gaamuray wadaan ugu garaacayo gogga, iyo haddii labada qaar gebi ka weynaado oo ay candhada giijiso gaax la kici weydo, caanaha gadiidkii qotomo geelow adigaa leh. Duq gabowday oon labada daan gowsna kaga oolin oo gaawo laga buuxin jiray geelow adigaa leh, garteedana hadday laba qabiil meel isugu guusho gashigeedu waa bela haddii laysu gaatamo eh, gadhcadaagu xaajada hadduu gacan togaaleeyo, kii godobta loo naqay hadduu gamasyo soo qaato, gaajiya haraad iyo nafta oo kugu gadoodaysa guntiga iyo geydhaha qabow geelow adigaa leh. Haddii uu nin gabadh doono oo guunyo badan dhiibo, inkastuu gamaan soo dhuroo gobi islaab raacdo, gacaladuba waxay saaran tahay sidigta gooraane, haddii gool la qalo oo hilbaha laysu wada geeyo, gogosha iyo guurtida fadhida geelow adigaa leh. Iyadoo hillaac galalac yidhi garawa soo raacday, iyadoo daruuraha gabdhamay dib ugu soo guurtay, iyadoo gargaro meel leh iyo galax bannaan joogta, guutooyin loo dhiray haddii weerar lagu gaadho, gudguduudka waaberi haddii galaydu soo yeedho, gurboobkiiyo haddii lagu hordilo gaabka wada naaxay, galaayuuska qaylada haddii laysku soo gaadho. Anigiyo gankaygii haddaan geedh ka ledi weyno, gebagebaha maanta hadday good ka ololayso, maadhiin gawaamiyo hadduu gumuc ka qiiqaabo, qoluunbay gariimadii ruqdaa oo gebi ku ciiraaye, gorgor haashinaayo iyo dhurwaagiga iyo maydkiisa iyo goob xun oo rag isku dilo geelow adigaa hadde la isku kaagel.
Iyana waagii Daraawiishtu carrada iyo dhulka gelelafaysay ayaa col loo dumay meesha iyo weliba deegaamada xere Ogaadeen si loo soo marodugo, mareegahana loogu soo furo reerihii Ogaadeen ee horweyntii u foofaysay. Colkii wuxuu sii hitiqiyaba wuxuu goor fiidcawlah tiiri ku dhadhaaray xeryihii haleelada iyo halaha loo taxay, waxaana lasoo xabaaray wixii halkaas tulud qaalin, qurbac, abeer iyo aaranba joogay. Xaruntii Daraawiishta ayaa lagu soo shubay geelii oo la deebinayo. Reerihii Ogaadeen ee Daraawiishtu xeryaha usii madoobaysay waxay tale ku soo gooyeen in erge loo diro wadaadkiina Cabdalla Xasan si looga duraanto inuu dib isaga soo celiyo geela laga soo faramaroojiye ee dhankooda laga soo dareersaday. Taagga baas Ogaadeen waxay naawilayeen in wadaadku u jirdameeri doono oo uu iltolnimo ku eegi doono, balse taasi ma aysan dhicin. Wadaadkii si cad oo aan gabasho lahayn ayuu u sheegay in aanu jirin geel loo celinayo Ogaadeen, isagoo taasna ku tibaaxay inay noqdeen gaala raac aan lahayn sumad caanood iyo weliba sumad dab, Daraawiishtii duubka cad iyo shalaadka qaadi jirtayna ka hor yimi. Waxa uu yidhi astaadku, Eebba haw raxmade: Hashaan dhamaca jiilaal jihaad dhoodi uga saaray, dhuuniga wareegada hashaan goolalka u dhaatay, dhaxantii habeennimo hashaan dheelka ugu guulay, hashii uu dhuyucu ii mudiyo dhuundhastiyo jiiqdu, hashii uu dharkii igala haray dhiraha baarkoodu, dhegta waaga goor hore hashaan weerarka u dhiibshay, dhagax waaq hashaan kaga dhigee dhuumasho u diiday, dhaharkii qoraad iyo hashaan dhuurkad soo didiyey, dhoorrey hashii aan ka helay dhidar Ogaadeena, ninka iga dhaqaaqoo kufriga dhaliga weyn raacay, inkastuu dhawaaqoo baryada kor ugu dheeraysto, ka dhaartaya haddaan siiyo waan dhalafalooqoobay. Isna ragga geela ku dhaatay waxaa ka mid ah abwaan Cumar Astreeliya ah oo Sacad Muuse aha, waxaana uu yidhi: Odhaah gabay Cismaanow markaan u ololaynayo ardaygiyo sidii macallinkoo loo akhriyey diinka ama araayihii ina jadeer wau astayn jiraye, aan idhaahdo maantana tixdaan ku intifaalooday. Meeshiiyo awowyadii horiyo Aadan iyo Xaawa arligeenna xoolahani way ka isiraayeene, adduun lama simo geel hora laysu aaminaye, waa waxay abaarta u dhaqdeen odayadeennii. Awaare iyo si godan reerahoo iniq la weydaarshay, waa waxay sidii ilo biyo leh uga cabbaayeene, nin akhyaar ah oo goba haddii inan la weyddiisto, inkastuu adduun badan huruu adh iyo mood dhiibo, kol haddaan ugaasay la bixin urcolow yimi. Waxa aqalka weyn lagu dhisaa ugubka qaalmaaye, ajal dhimatay oy laba qabiil eedi kala gaadhay, ayaan iyo ayaan xaajadoo laysku uugaabay. Afyaraha hadday soo gurtaan nimankii aaraayey, ikhyaar iyo cuqaal loo diriyo odayo loo soocay, wax aqoonsi xaajadu tahay aad isugu raagto, 100 awrku dheer yahay haddii oodda laga qaado. Markaasaa ninkii iilka tegey lagu ilaa waaye, adduunyada wax nooloon la simo ku arki maysaane, jiilaal awaare leh dhulkoo omosku duulaayo, afmeerkiiyo dhudcaha taagan buu ubaxu doontaaye, ugaadhuu rafiiq kula noqdaa ayga qaraduuge, maba oga abaartiyo waxaa aadmiyaha dhibaya. Abeerkiisa dhalay oo hadhuub ibaha loo saaray, afartiisa naas xiinkiiyo uumigiiyo xoorka, kolla waxaan adduun kala lahayn ama rudhiiqaase, haddii oofo weynow ratiga ayra lagu qoojo, aamin khayrka galabtii hadduu aaran soo didiyo, usha mar iyo laba goor haddaad yara ogeysiiso, umalkuu u qobay doob hadduu awda kaga siiyo. Indhalaliska miciduu sidii aar u rabinaayo, kolla waxaan adduun kale lahayn aabi socodkaase, haddii aanu asaliga ahayn ooga lagu joogo, Ilaahay qur'aanka iyo cilmiga kuma ammaaneen. Ilal ibili kuma soo rogeen aayadaha sare eh, asalkiisa dhagaxii jannada kama abuuroone, nin aqoon yar mooye rag wow orotamayaaye. Adhi iyo nimaan geel ku dhaqan ooga degi waaye, arkiba maysid gaaroodigii iyo idhankii laandheere, afmeerka iyo ambada foolasha iyo oodanka iyo dayrka, ardaale iyo libaax qawdhama iyo ururtii xoorboodhle, kiyo arsaaqadii guga Eebba kugu siiyey, ilmaadeeradii kulama shiro aradkii tuuroodee, ishan malowle iyo garabis bay looy ag joogtaaye. Mar haddaanu uubaale socon aayatiin ma leh. Afka intay ku haysaa biyaha uumi marayaaye, ayaantii gashaba waxay rabtaa inay aroortaaye, allaa igu og oo saca ninkii aamina dagane. Kaa eriday qoys iyo kuwii aana kuu xigaye, ku ilowday xaajiya tolkaa aragtidiisiiye, oggolaatay tuuliyo dhulaan aabbahaa degine. Ubadkii walaalkaa ka tegey kuu agoon noqoye, subagaad ubbada sheegatiyo eeriyada buuxa, igadhkaad gandaalka u dhigtaad ku ag wareegayso, ninba waxa adowgii diluu ku ololaystaaye. Ibtilaa ku dheehana rag wuu kula arkaayaaye, arrinse Cismaanow haddaad iga ajiibayso, adeerow ma gadataa qotay iib ku leedahay.
Ugu dambayntii waxaynu suugaanta geelah ee aynu caawa soo qaadanay ama ka duduuranayno kusoo afmeeraynaa gabay oo abwaan Maxamed Aadan Caws Yowle ku sifeeyey amase uu ku kala dhigdhigay geela, waxaana uu yidhi: Annaga geelu meeshii xumayd noogu geli waaye, gubad barasan baa lagu furaa goorta roob hele eh, goonyaha intaan sahan u diray geeda mau aragnay, sida guluf ogaadeen u kacay godolle mau jeednay, ma ka gudubnay qoladii xunbaa gaalku celiyaaye, geyi wada casuural ah miyey goodir ku okaatay, gabna iyo hashii aad ahayd xoor miyey gunuday, ma gallacay sibraarada karuur gama dhanaankiisa, ganaax baannu kaga yaabaynaa, gurigii mau diidnay, waxay doogga goysaba markuu farowgu gaasheeyey ee uu gamuurnaa ayaa loo galaasale. Go'aankeedu waa meel biyo leh inay u guushaaye, galool laguma raaciyo dhulka geed u loo koraye, madheer loo gamuuruu sidaa gaaf ninkii wadaye, galabtaa carraabada waxay galan galcaysaaba habeenkii xeryo guuladay gaas u hoyataaye, laba ceelalyada loo gartaa guda alleylkiiye, goor ay salaaddii taho galowgu eedaamay ka gugsiiye oo waxay tubeen gegidii dheerayde. Gadhmadoobayaal maali jiray gu'iyo dayrtiiba iyo inamadii bow guntaday gaafanaan jiray ee gunbaan shubi aqoonine la yaab say u gelayaane. Gaagga iyo halihii yarba fula gadaalkii eh hadhkaan geesna jirin bay biyaha dhab uga giigtaaye, markaasaa raggii soo gudsiyo gacalku maalaaye, gadaalkii dar loo qaybiyaa gura wadaamaaye. Giddigii wuxuu doonayaa geeljuruu maro eh intaa laba go' iyo shaadh yar iyo garan u soo gooyey, halkii geed xadhaadh lagu ogaa gooddi mawfuli. Habeenkaa goshii buurta iyo doox ma sii geliyey, maantiina godankii badweyn caws miyay garatay, habeenkaana gaafkii miyo iyo garab ma la hooye, ma ka gudiye gelinkii dhexuu galuhu duulaayo, qorraxdoo gabaabsiya miyaan daranta gaadhsiiye. Waa goob Ilaahay ku diray guuldarriya tuuge, intaan gegi bannaan soo arrumay gaadh ma ka ahaaday, gumbi iyo gardheer iyo markuu galay wiyeerkiisa garmaamada markuu eexasoor gudub u weydaartay, habeenkaa ganuunii buqdiyo gegi markuu qaytay, goodiga alleylka ah intay guura bahalaysay, goof iyo miyaa hoosasamo gaaxda lagu geey. Gadaalkii miyaa laba maqnaa gacanta soo taagtay, sibraarada gaduutiya miyuu gorofyo ceegaagshay, gaashaan miyuu uga tuntumay gaaska qoladaydu, guddoon laawe iyo daad miyaa sii gelgelimaystay, godheelliga bannaan iyo miyuu goosha ka carraabay, gobka maxan miyuu halbowdlow geeddi kor u dhaafay, guuleedda waa necab yihiin gobolladeenniiye, nimankaysgamuumaynayseen waa guntanayaane, gaadiyo badheedh bay markaa gaaris fanayaane, inaadeer garbahayaan la turin gacanta mooyaane, hagamina ninkii gaadh xun waa lagu gabraartaaye, guulaysta cawlow waqaad gani ogeydeene. Daawadayaal, intaa ayaynu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeeni Sirka Dhaban ee kala dhigan. Waxaana idila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Aadan Dirir. Daawadayaal, intaynu mar kale kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo weliba nooli kulante.